War uu shaaciyey booliiska Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in xabsi uu ku xirnaa uu ka baxsaday wasiirkii wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaas oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay u xirnaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Zakiya Xuseen Axmed, ayaa xaqiijisay baxsashada wasiirka, iyada oo sheegtay in laamaha amniga Soomaaliya ay ku raad joogaan, inkastoo aysan shaacin halka uu ku xirnaa. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Janan, ayaa saaka ka baxsaday halkii uu ku xirnaa. Hay-adaha amniga ayaa ku raad joogo inay gacanta kusoo dhigaan eedeysanahaas oo loo haysto dembiye kala duwan. Shacabkuna waa inay soo wargeliyaan haddii ay arkaan, ayay tiri taliya Zakiya. 31-kii bishii Agoosto ee sanadkii tegay ee 2019-ka ayaa dowladda Soomaaliya ay xirtay Cabdirashiid Janan xilli uu ka dhoofayay garoonka diyaaradaha Muqdisho, waxaana lagu eedeeyey inuu dembiye kala duwan uu ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Dhinaca kale, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa saddex su-aalood ka keenay warka kasoo yeeray booliiska Soomaaliya ee ah inuu ka baxsaday halkii uu ku xirnaa wasiirkii amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Xildhibaanka oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in markii hore dowladda ay soo afduubatay wasiirka, sidoo kalena aan loogeyn halka uu ku xirnaa, wax uuna shaki geliyey inuu nool yahay Cabdirashiid Janan, isagoo soo bandhigay saddex su-aalood oo u baahan in wax layska weydiiyo sababta keentay inuu baxsado. Kow, inta aan la sheegin fakashadiisa, ummadda ha loo sheego xabsiga uu ku xirnaa oo sidaas oo fudud uga baxsaday. Yaa mas-uul ka ahaa wasiirkaas lasoo afduubtay oo loo xilsaaray ilaaladiisa? Iyo ma dhici kartaa in warkan baxsashada ah loogu marmarsiyoonayo in la qaarijiye oo saacadaha soo socda ay Sakiya mar kale sheegi doonto isagoo sii baxsanaya ayaa askartii ceersanaysay xabado ay ku rideen, sidaasna uu ku dhintay, ayuu yidhi xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya si faahfaahsan weli ugama hadlin baxsashada wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, waxaana xarigaas horey usoo dhaweeyey hay-adaha xuquuqda aadanaha, sidoo kalena waxaa cambaareeyey maamulka Jubbaland oo uu ka tirsanaa.